Anigoo ah Maxamed Sheekh, MCA Labisigala laga soo doortay, kana tirsan guddiga caafimaadka baarlamaanka Gaaris. Halkan maxaan u joognay goobtan maanta oo Axad ah in dowladda executive-ka countiga oo hogaaminhaya governorga iyo muxuu la dhahaye guddiga u dhaqdhaqaaqo ama u doodo shaqaalaha countiga oo caafimaadka, qaybta caafimaadka, in meeshan muddo idil wadahadal ka socday. Wadahadalkaasna waxaa sababay ayagoo iclaamiyeen in shaqo joojin ay sameynayaan taariikh 4 bishan. Taasaa keentay in wadahadal la galo. Wadahadalkana muxuu ku saabsanaa sida lagu xallin lahaa arrimaha taagan. Arrimaha taagan ay ka hadlahayaan waa arrimo jiraan. Waxay ka hadlayaan waxaa waaye in muddo promotion ay helin, in maaragtay lacagihii ay u baahnayaan oo dhan uu ka maqan yahay, in howlo badan oo jireen awgeed in wadahadal la galay. Wadahadalkiina wax badan lagu heshiiyey, waxyaalihii lagu heshiiyeyna la kala sixday. Meesha goobta maxaa joogtay gabadha CEO-ga ka ah boardka oo aan filayno howshaa shaqadeeda inay tahay oo wadahadalkaasna rabna inay dhaqangeliso. Arrimaha laga hadlaya inta badan waa HR matter oo ayada ku shaqa leh, governorgana goobjoog uu ka ahaa, chief officerdana ay joogtay, ay kala saxiixdeen, union inta ka socon ay saxiixeen. Marka annaga baaqan waxaan u diraynaa dadweynaha, dadka aan matalaynay, inaan u sheegno mudaharaadkii la sheegayay ama soo socday oo cabsi badan ku dhalisay dadweynaha, oo takhtariinta waxaa yeele hadday shaqo joojiyaan, goobaha caafimaadkana la cileeyo, in culays badan uu imaan lahaa, in shaqada arrintii ay istaagtay, wadahadalna meesha uu ka dhacay. Arrimaha lagu heshiiyena annaga baarlamaan ahaan waan haysanaynaa wixii lagu heshiiyey, waqtiga ay qabsadeenna waan sugahaynaa, inay dhaqangashana waan sugaynaa insha Allahu. Si alle say ku dhaqangeli lahaydna waan u daba istaagaynaa, waan u taaganahay hadduu Alla idmo. Sida ha la ogaado, mahad aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda oo maaragtay oo ogolaatay wadahadalkii, ogolaatay iyo wixii lagu heshiiyey kudii ogolaatay. Aan ka filayna insha Allahu inay arrintana dhaqangeliso. Aad iyo aad u mahadsantihin dadweynaha. Chairmankana aad buu u mahadsan yahay hawsha uu taagnaa.
Maanta waxaa shir ka socday xafiiska governor ay iskugu imaadeen qaybo caafimaad ka mid ah oo u diyaarsanaayeen inay shaqa joojin sameeyaan. Wadahadal saa ka bilowday aroortii 2 saac yaa maanta 7 saac soo dhammaaday. Wadahadalka wuxuu ku dhammaaday is-afgarad si shaqaalihii caafimaadka ay shaqa joojin u aadin. Waxay tabanahayeen, wax ka cabanayeen kulli waa laga hadlay, heshiis baa la galay. Waraaqdii heshiiska ahayd baan gacanta ku hayaa oo governorhana uu qayb ka ahaa, guddigii caafimaadkana ay qayb ka ahaayeen. Heshiiskaas kadib waxaa la qaatay muddo 3 bilood eh wixii laga wada hadlahayay in la fuliyo. Annagana markhaati baan ka noqonnay oo waan ka soo qayb galnay. Sidaa darteed waxaan rabnaa shacabka inay ogaadaan shaqa joojintii ay u socdeen takhtariinta caafimaadka in la joojiyey, goobaha caafimaadka ay furan yihiin, isbitaallihii ay tegi karaan. Dowladdana waxaa laga filhayaa inay heshiiskii fuliso. Annagana insha Allahu mas-uuliyiinta haddaan nahay assemblyga ama guddiga caafimaadka, dabagal baan ku samayn doonaa heshiiska asaga ah in sidii lagu heshiiyey loo fuliyo. Aad baa u mahadsantihin.